بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa muxaadaradeenii ama casharkii shanaad ee ku saabsanaa jacaylka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaan horey uga soo hadalnay nabiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisu inuu waajib yahay. Waxaan ka soo hadalnay ajarka iyo wanaagga laga helayo qofkii nabiga jeclaada. Waxaan ka soo hadalnay asxaabtii sidii ay nabiga u jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ka soo hadalnay salafkii iyo taabiciintii, taabici taabiciintii siday nabiga u jeclaayeen, tusaalayaal ah. Insha Allahu tacaala muxaadaradeennan maanta waxaan uga hadli doonaa calaamaadka iyo astaamaha lagu garto qofkaani inuu nabiga jecel yahay calayhi salaatu wasalaam. Qofkii doonaya inuu ogaado inuu nabiga jecel yahay waa inuu iska eegaa calaamadahan. Haddii uu iska helo, nabiga waa uu jecel yahay calayhi salaatu wasalaam. Haddii uu iska waayana, nabiga ma uu jeclo ee dib ha iskugu noqdo oo naftiisa dib ha u xisaabo, insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwii nabigeenna jecel calayhi salaatu wasalaam, nabigeenna u hiiliya, nabigeenna garab istaaga, nabigeenna si run ah u raaca. Calaamaadka iyo maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii laga sheekeynayo waa aad iyo aad ay u fara badan yihiin, laakiin annagu tusaalayaal kooban ilaa 10 ama ilaa 10 iyo dhowr ayaan kasoo qaadanaynaa oo noogu filan inaan nabigeenna ku daysanno sala Allahu calayhi wasalam. Markii aan ogaano, waa inaan isku daynaa inaan baractis garayno oo aan ku camalfalno, ku dhaqanno, iskana fiirino calaamaadkaas si aan suubanaheena nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo na badbaadiyey ee gaalnimo naga badbaadiyey, waddada saxda noo caddeeyey, si aan u raacno. Calaamada koobaad ee nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ruuxaani jecel yahay lagu gartaahi waa aliqtidaau bihi sala Allahu calayhi wasalam, waisticmaalu sunnatihi, waitibaacu aqwaalihi wa afcaalihi, waimtithaalu awaamirihi, waijtinaabu nawaahiihi, wata'adubu biaadaabihi fii cusrihi wa yusrih wa manshatihi wa makrih. Waxa weeye calaamada ama astaanta koowaad oo ruuxa nabiga inuu jecel yahay lagu garanayaa waa inuu nabigeena ku daysado calayhi salaatu wasalaam. Daysashada nabiga lagu daysadaahi waxa weeye waa in aad raacdid wey afcaashiisii, wuxu uu samay jiray, wuxu uu ku hadlay, wuxu uu kaa reebay, wuxu uu ku faray. Macnaha wuxuu kaa reebay ka reebtoon, wuxuu ku farayna fartoon sala Allahu calayhi wasalam. Wixi uu sameeyey samee, wixi uu ku hadlo ku amrayna raac sala Allahu calayhi wasalam. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Waxaa inkugu sugan nabiga suuban sala Allahu calayhi wasalam daysasho wanaagsan, dayasho wanaagsan ayaa inkugu sugan sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay ku daysashada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo raacitaanka aada raacaysid waxay shardi u tahay jacaylkii Ilaahay. Suurtagal ma ahan inaad Ilaahay jeclaatid, suurtagal ma ahan inuu Ilaahay ku jeclaado adigoo nabiga raacin calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa kariimka noogu caddeeyay. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay markii gaaladii qeyb ka mid aheed ay yidhaahdeen, "Annagu Ilaahay baan jecelnahay, maxaa adiga inaan ku dabagalno ku raacno nagu kalifay?" Ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga wuxuu ku yidhi: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah." Waxaad ku tiraa Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, haddii aad Ilaahay jeceshihiin oo jacaylka Ilaahay aad sheeganaysiin run inka yahay, aniga isoo raaca. Iridda koobaad oo Ilaahay loo maro aniga wey. Qof aan i rumayn ama aan isoo raacinna Ilaahay ma jecla, Ilaahayna ma jeclaan ayuu yiri. Markii aad aniga isoo raacdeen kabacdi maxaa ka dhalanayo? Yuxbibkumullah uu leeya Ilaahay. Markaas ayaa Ilaahay idin jeclaanaya. Wayakfir lakum dunuubakum, dunuubtiinana uu dhaafaya. Laakiin adinkoo Nebi Moxamed raacin calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ma idin jeclaanayo, Ilaahayna ma jeclaa kartiin, been ayaa sheegaysin. Sidaas ku dhahaa layri khayru khalqillaah. Marka calaamada koobaad Waa in ruuxu uu nabiga raacaa. Ilaahay hanaga dhiga nabiga suuban sala allahu calayhi wasalama kuwii u raaca shibran bishibrin, taaka taako, wa diraacan bidiraacin. Meel kastoo nabigeenu uu maro, meel kastoo uu nabigeenu na amro, kuwii raaca Ilaah naga dhigo. Wuxuu nabigeenu naga reebana kuwii ka reebtamo Allah naga dhigo. Marka maxay tahay miraha qofku haddii uu nabiga raaco oo ku daysado ajarka uu helaya maxay tahay? Waxa uu helaya maxay tahay? Waa inaan fahanaa maxaad helaysaa haddaad nabiga raacdida ku daysatid, haddaad nabiga hadalkaaga ku daysatid, sida u aadaabsa laheed aadaabtaad samayn laheed haddaad nabiga ku daysatid, waxaad tarbiyeynaysid haddaad nabiga ku daysatid, haddaad waxaad edbinaysid nabiga ku daysatid, maxaad helaysaa? Waxaad helaysaa koow, Ilaahay inuu ku jeclaado. Allahu akbar. Qofka Ilaahay jeclaadayna hadda kaas yaa heli karaba. Qofka Ilaahay jeclaaday waa qofka dadkan ugu fiican. Ilaahayna mar hadduu ku jeclaado weligiis kuma nacayo. Lambar labo, nabigoo ku jeclaado calayhi salaatu wasalaam. Saddex, iyo adigoo Ilaahay iyo rasuulkiisii jeclaata. Iyo intaasoo faa'iidaha kaleoo ka badan ayaad helaysaa, laakiin kuwa ugu waaweyn wey, waa wax weyn. Haddii Ilaahay ku jeclaado, jannadaadu waa ballanqaad Ilaahay agtiisa ah. Waa kuwa uu Ilaahay Qur-aanka uga sheekeynayo daaraha jannada oo ay leeyihiin. Marka si nabigeenu noo jeclaado, Ilaahay noo jeclaado, annaguna aan u jeclaano, waa inaan nabigeena ku daysana calayhi salatu wasalam. Wata'adubu biaadaabihi ka mid a daysashada, inaa aadaabtiisa adigu ku adabsantid oo aadaabtaadu ay tahay tii aadaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay iyo tarbiyada tarbiyeynaysid wax oo awlaadada tarbiyeynaysidna ay tahay sidii rasuulka u tarbiyey. Laba waa in la ogaadaa, qofku hadduusan aadaabtiisu aysa ahayn sidii Nebi Maxamed, ma ahan aadaab jirta. Hadduu rabo markasta xaqa ha ka hadlo. Maxaa yeelay ninkii nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam ee yidhi Ilaahay ka cabso, ee yidhi cadaalad samee, xaquu ku hadlay, laakiin yuu kula hadlay meel ayaan mud uusa asagu inuu hadalka ku yidhaahdo aysa ahayn. Nebi Maxameduu ku yiri oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa kan ugu cabsida badan ah. Dadkii ka soo baxana maxaa lagu yidhi ninkaas? Nabigeenu wuxuu sheegay dadka kaas ka soo baxay inay yihiin dadka kuwa ugu qur-aan akhriska badan, ugu salaada badan, ugu soonka badan, ugu cibaadada badan, laakiin waxooda dhanba aysan dhaafsinayn halkan hunguriga ah. Maxaa yeelay aadaabtoodu ma ahan aadaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam, kuma aysa aadaabsamin aadaabtii nabiga, akhlaaqdii nabiga kuma aysa aadaabsamin, kuma tarbiyoobin. Haddii tarbiyadaada iyo saa wax u edbinaysa ay tii rasuulka khilaaftana, fashil ayay ku dhammaanaysaa. Marka qofku kow waa inuu horta nabiga ku daysadaa wax kastoo samaynaya sala allahu calayhi wasalam. Saddex, wa iithaaru maa sharacahu waxada calayhi calaa hawaa nafsihi wa muwaafaqati shahwatih. Waa inuu ruuxu wax kasta oo uu samaynayo, wax kastuu qofku la talinayo, wax kastuu raacayo, waa inuu doortaa wixii nabigu uu amray oo uu ku booriyey oo uu nabigu ku dhiirigeliyey, oo uu ka doortaa waxa naftiisa iyo hawadiisu ay farayso. Maxaa yeelay naftaada iyo hawadaada waxay ku faraysaa wixii ku halaagi lahaa. Nebi Maxamedna wuxuu ku farayaa wixii aad ku maqaam gaari lahayd, Ilahay agtiisa ku wanaagsanaa lahayd. Markaasuu leeyahy nabigeena suuban sala allahu calayhi wasalam: laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabacan limaa ji'tu bih. Qofka iimaan kaamila iyo iimaan runa lagama helayo ilaa hawadiisa iyo jacaylkiisa iyo wax naftiisu ay rabtaa ay tahay kuwa raacaya anigu wixii aan la imid. Haddii naftu ay ku raacsiido ama hawadu ay ku amarto waxaa Nebi Maxamed la iman sala allahu calayhi wasalama ee meel kale ay kuu jeediso, iimaan kaamila lagama helayo. Marka waa inuu wax kasta ka doortaa wixii nabigiisu uu fara sala allahu calayhi wasalam. Haddaad dooratidna maxaa helaysaa? Nabigiyaad jeclaanaysaa. Haddaad nabiga jeclaatidna Ilaahay baa jeclaatay, ayaguna markaas waa ku jeclaanayaan Ilahay iyo rasuulkiisi. Waa iska muuqataa faa'iidadu. Waxaa ka mid a calaamaadka nabiga ruuxan inuu jecel yahay tusinaya kathratu dikrihi sala allahu calayhi wasalam, inuu nabiga mar kastaba hadalkiisa hayo, inuu mar kastaba magaciisa sheegayo. Waxaa la yidhaha man axaba shayan akthara min dikrihi, shay qofkii jeclaada sheegitaankiisa ayuu badiyaa. Taas ayaa ka mid a.
Waa inuu hadal sheega nabiga uu hayo calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a calaamaadka tusinaya ruuxaani inuu nabiga jecel yahay kathratu shawqihi ilaa liqaa'ihi sala allahu calayhi wasalam. Ruuxaani waa inuu hilowgiisa uu badan yahay iyo cishqigiisa uu markasta u ololayo inuu nabiga la kulmo calayhi salaatu wasalaam, inuu nabiga arko. Cala al aqal inaad ku ru'yootid, inaad ku dadaashid sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeele nabiga qofkii ru'yo ku arkaa si runa ayuu u arkay, ii arkay ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Man ra'aanii fi lmanaam faqad ra'aanii xaqan fa ina shaytaana laa yatamathalu bi, uu yihi sala allahu alayh wasalam, xadiis saxiixu lbukhaariya. Qofkii hurdo igu arkaahi si runa ayuu ii arkay, maxaa yeelay shaydaanku iskuma soo kay suureeyo. Haddii qof uu ku yidhaahda nabigiiyan ku ru'yada calayhi salaatu wasalaam, qofkaas nabiga ayuu arkay. Adiguna haddaad qof muumin oo iimaan la tahay, ha ka xumin fasirka ru'yada. Dad waxaa jira xaasidnimo awgeed qofkii haddii u sheegay nabiga inuu arkay leh maya, waxaas iyo waxaasaad aragtay. Marka waa taas waxa weye khayaano muuminka aada khayaantay. Marka ruuxu ciddii uu jecel yahay inuu la kulmo ayuu u hiloobaa. Fa kullu xabiibin yuxibu ilaa liqaa'i xabiibih. Qof kastoo xabiibahoo wax jecel, xabiibkii qofkii uu jeclaa inuu la kulmo ayuu jecel yahay. Sidaa darteed ruuxu waa inuu u hiloobaa la kulankii nabiga iyo ru'yadiisa. Qofkii rasuulka inuu la kulmo jeclaadana, rasuulkuna waa jeclaanaya inuu la kulmo. Qofkii Ilaahay inuu la kulmo jeclaadana, Ilaahayna waa jeclaanaya inuu la kulmo. Sida xadiidkii saxiixulbukhaariga ahaa ilaah uu nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: man axaba liqaa'a Allah axaba allahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allah kariha allahu liqaa'ah. Qofkii jeclaada Ilaahay inuu la kulmo, Ilaahayna la kulankiisuu jeclaanaya. Qofkii naca oo dhibsada Ilaahay inuu la kulmana, Ilaahayna la kulankiisa ayuu nacayaa. Markaas ayaa Caaisha su-aashaa sii weydiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo qof kasta maalan dhimashadii waa necab yahay, see rasuulkii Alla xaaladda noqonaysaa? Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka muuminka ee camalka fiican iyo waxa wanaagsan hormarsaday, Ilaahay la kulankiisa waa jeclaanayaa. Laakiin qofkii dembi iyo khasaare iyo dhibaato adduunka ku jiray, Ilaahay la kulankiisa ayuu nacayaa, maxaa yeele xisaab adag ayaa ka horeysa. Ilaahay ha naga dhigo kuwii Ilaahay la kulankiisa jeclaada oo adduunka iyo acmaashooda wanaajiya oo rasuulkii suubanaa sala allahu calayhi wasalama jeclaada oo wadadiisii raaca sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkii ashcariyiintii, asxaabtii reer Yaman ee Imaamu Abi Muusa Alashcari iyo ay hogaaminayeen, markay nabiga usoo socdeen calayhi salaatu wasalaam ee ay Madiine soo galayeen, waxay lahaayeen: hadan nalqa alaxiba Muxamadan wa xisbah. Berri ayaan la kulmi doonaa axbaabtii, dadkii aan jeclayn. Yaa waaye kuwaas? Nabi Muxamed iyo asxaabtiisii sala allahu calayhi wasalam. Nabi Maxamed iyo asxaabtiisii oo ah dadkii aan jeclayn ayaan berri la kulmi doonaa, hay yidhaahdeen. Allahu akbar. Sidaas ayay kusoo luuqeynayeen markii ay soo socdeen. Waa tii aan kasoo hadalnay markii asxaabta jacaylkooda aan ka hadlaynay, Sayidana Bilaal dhimashadiisii, markii uu dhimanayay in xaaskiisa ay tiri: waa karbaa, alla korbo badana, ayadoo ka xanuunsanaysa dhimashada zawjkeedii. Markaas uu isaguna dhahayay: waa darabaa, alla farxad badana, hadan alqa alaxiba Muxamadan wa xisbah. Berri ayaan la kulmayaa, huu yidhi, axbaabtaydii iyo dadkii aan jeclaa oo Nabi Maxamed iyo asxaabtaydii, dadkii iga horreeya hortay dhintay, kuwaas ayaan la kulmayaa, ayuu yidhi Sayidina Bilaal radia allahu canhu wa ardaah. Marka walaalayaal, qodobkaas intaana ka gudbin, waxaa laga yaabaa inaan sayidana kusoo celcelinayo. Horta waa in diinta Islaamka maantay waa aragnay culummadii hore diinta ixtiraamka iyo wanaagga ay nagu soo gaarsiiyeen, iyo maantay dadkii ka dambeeya waxa aan ka dhaxalnay ee ah diin holcaysa oo la isku dilayo oo la isku qarxinayo oo la isku gubayo. Waa inaad horta kelimada marka laguu sheegayo adigoon tacasubin ee boodin, waa inaad fahantaa waxay tahay. Sayid horta muxuu yahay? Sayid waxa uu yahay insha Allah muxaadaraan si gooniya ugu sharxi doonaa, laakiin si kooban, idaacadaha markii la iska wareysanayo, sayid hebel iyo seer hebel iyo master iyo waxyaalahaasoo dhan waa kalimaadka Carabiga sayid u idaacadaha lama diido sayid markii la yaraha, laakiin markii Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa lasoo galo ayaa dadku ka badan la yaraha sayid Ilaahay ba ah. Hadda gaalada xataa markii la wareysanayo ma ay diidaan sayid in la yaraha. Bal Aljaziira dhegeyso, qofka qof kastay warsanaya waxay leeyihin oo nin ah asayid hebel, gabadhiina waxay leeyahay asayida. Marka Taas horta waa inaa ogaataan, sayidku waa qof dadka wax dheer oo markaas ama caqli ama cilmi ama martabo dheer ayaa lagu qadariyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa kariimka Nebi Yaxya markuu la hadlayay, wa sayidan wa xasuuran wa nabiyan min asaalixiin ayuu yiri Ilahay markuu Nabi Yaxya ka hadlayay. Waa nebi, macnaha sayiduu Ilahay ku sheegay sayid inuu yahay. Nabigeena suubana calayhi salaatu wasalaam sayidulqowmi khaadimuhum uu yiri, qoomka waxaa sayid u ah qofka u khidmeeya. Nin saxaabigu nabigu wuxuu ku yiri quumuu ilaa sayidikum. Sayid Xasan wuxuu ku yiri ina bnii haadaa sayidun. Wax nabiga sayidka u diiday ma jirto. Sayidul awaliina waalaakhiriin inuu yahayna nabigu axaadiis ayuu ku sheegay maalinka qiyaamo. Laakiin xadiis waxaa jira si xun inta u fahmeen nabigu uu yiri ilaahayaa sayida, ilaahayaa sayida. Waa run, Ilaahay waa sayid oo aan sayidnimadkiisa wax ku haysan la aragan oo Ilaahay sayidka ha ah, laakiin makhluuqa dhexdiisa kala sarreeyo. Sayidkii makhluuqa wey Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, uuna nabigu ku leeyahay xadiis saxiixa, ana sayidu waladi aadama yowma alqiyaamati walaa fakhr. Nabi Aadam waxa uu dhalay maalinka qiyaamo aniga sayid u ah, faanna ma ahan uu yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Waa makhluuqa sayidkiisa. Marka calaamaadka waa ay badan yihiin nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Jacaylkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam calaamaadkiisa waxaa tusinaya, muxaadaradu waa dheeraatay, insha Allahu midda dambe ayaan ku sharxi doonaa qeybta kaleo noo hartay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh.